Somaliland ayaa weerar diblomaasiyadeed oo ay ku soo dhirindhirinayso aqoonsi caalami ah ku qaaday waddanka Maraykanka, iyadoo muddo kooban u qabatay wakhtiga iskaashiga iyo heshiisku bilaabmayo, Maraykankuna uu qaadayo tallaabo cad, iyadoo ay hadalhayn iyo waxaan horumar laga gaadhin noqotay aqoonsiga waddanka Maraykanka iyo danaynta dekedda Berbera. Hase yeeshee haatan waxaa jira midhodhal diblomaasiyadeed oo ay dhirindhirinayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo, kaasi oo ku sugan waddanka Maraykanka. Waxaana weerarkii ugu horreeyey ay diblomaasiyiintani ku qaadeen golayaasha waddanka Maraykanka, kuwaasi oo looga ololeynayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii ay mooshin uga keeni lahaayeen. Intaasi kadibna cod aqlabiyada ugu ansixin lahaayeen, maadaama oo ay tahay shuruucda waddankaasi. Intaasi kadibna waxaa diiradda la saarayaa fulinta iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Trump, kaasi oo ay ka mid ahayd qorshayaashiisii siyaasiga ahaa ee lagu doortay inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, cilaaqaadna la yeesho. Sidoo kale Maraykanka ayaa danaynaya marsada caalamiga ah ee sii kulaalaysa Gacanka Cadmeed iyo badda castaasi oo ay ciidamadiisu soo degayaan bisha lixaad ee fooda inagu soo haysa, haatanna ay diyaarada ku soo daabulayaan sida ilowareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen. Dadaaladan midho dhalkooda la guraayo ee la filayo inay noqonayaan kuwo mowqifka Somaliland sii miisaama oo laga helo aqoonsi caalamiya 34 sannadood oo ay Somaliland soo dadaalaysay, ayaa haatan waxa ay marayaan meel wanaagsan sida ilowareedyada diblomaasiyadeed ay Xogogaal ku heshay. Waxaana ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro muddada 6da bilood kusii siqaysa ee ay joogto ay labanlaabtay dadaalka diblomaasiyadeed iyo weerarada la qaadayo ee dhinaca aqoonsi raadinta, kuwaasi oo ay wadamada geeska Afrikana ka wado galaangal diblomaasiyadeed oo xooggan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana la filayaa inuu waddanka Kenya ku tago safarkaasi oo isaguna qayb ka noqonaya sahanka iyo dadaalka diblomaasiyadeed ee ay Somaliland ku doonayso aqoonsi caalami ah. Hoos u dhac iyo wiiqan waddadii la hayay ayaan intaasi la soo warinin, hase yeeshee waxaa jira meelo laga gaabiyey oo dadaaladoodu ay ahayd in lasii dardargeliyo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa haysa raadkii xukuumaddii ka horreeyey ee madaxweyne hore Muuse Biixi, inkasta oo ay labada xukuumadood arrimaha qaarkood ku kala duwan yihiin, balse dhinaca aqoonsi raadinta iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayaa waddo keliya ah taasi oo aan laga baydhbaydhi karin. Dadaalada waddanka Maraykanka ka socda ee haatanna lasii labanlaabay ayaa loo qabtay muddo kooban, taasi oo ah sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025 in waddanka Maraykanka lagu soo gebagabeeyo aqoonsigiisa iyo iskaashiga ay labada dhinac yeelanayaan oo uu ku jiro iskaashi dhinaca ciidamada iyo milatariga. Waxaana wafdiga Somaliland ka socda ee ku sugan magaalada Washington ay gaadheen guulo hordhaca oo ka guntamay kacdoonka aqoonsiga ee waddanka Maraykanka.